Gaarka xambaarsanaada alaaba si toosa uga dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkan aan kusoo martiqaadno sida caadada ah haldoorka dhalinyarta ee nolosha meelo aan idhaahda nolosha guula ka gaadhay. Habeenkan caawa waxaa barnaamijka marti khaasa igu ah dhalintii ugu sarreysay jaamacadda caalamiga ee Eelo University, taasoo ay ka qalinjibiyeen dafcadii shanaad 9-kii bishii sagaalaad 2015-kii. Ardaydan oo ka kala qalinjibisay kuliyadaha ka baxa jaamacadda caalamiga ee Eelo University oo kale ah kuliyadda computer science, management iyo engineering. Waan nagu soo dhaweynaya barnaamijkeena. Odayaal, ardaydan aad arkaysin ee ugu sarreysay jaamacadda caalamiga ee University, Eelo University aan idhaahda, iyagoo iskan bari doona mid kastiba faculty-gu ka qalin jibiyey, weliba magaciisa iyo guulaha uu ka gaadhay waxbarashadiisa, ayaa waxaan ugu soo dhaweynayaa ardaydeena. Kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkeena iyagoo faahfaahin dadka isbaraya.
الحمد لله رب العالمين. Ilaah waa mahadle isugu keenay goobtan aadka quruxda badan leh. Marka koowaad haddaan sheego magacayga, waxaa Maxamed Maxamed Xuseen Maxamed Sudaani. Waxaan ka qalin jabiyey 9-kii bishan anigoo ah dafcaddii shanaad jaamacadda ee University. Waxaana ka baxay kulliyadda management science anigoo guul fiicanna gaaray, taasoo Ilaahay uga mahadnaqayo. Anan ahaa facultyga managementiga aan qofkii koowaad baxay.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan horta salaamayaa bahda TV-ga Star. Haddii aan iskaga baro, magacaygu waa Mukhtaar Xasan Maxamed oo waxaan kasoo qalin jabiyey kulliyadda management 2015.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta nagala qayb gashay barnaamijka iyo ardayda lagu soo marti qaaday iyo sidoo kale warbaahiyaha caanka ah ee Star TV. Mar labaad haddaan iskiin baro, magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Xasan Ducaale. Waxaana ka baxay kulliyadda computer science, waxaana ahaa ardaygii ugu sareeyay jaamacadda Onesa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Haddaan ku bilaabo inaan tacriif ama iskiin baro, magacaygu waa Cumar Muumin Dugsiye, ka qalin jabiyey kulliyadda computer science, ahna batchkii shanaad, noqdayna qofkii labaad ee ugu sarreeyay jaamacadda. Waana ku dhawahay barnaamijka. Aad baan u salaamayaa warbaahiyaha ama telefishinka Star TV iyo barnaamijyada qaaliga ah uu ka qabto gobolka Awdal. Waanan ka qayb qaadanayna haddii aan nahay dhalinyarta gobolka Awdal. Aad baan mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Waxaan magacayga ku bilaabo marka hore, intaan magacayga ku waxaan horeysiinaya mahadnaq. Waxaan u mahad celinaya Star TV ee sida wanaagsan loogu martiqaaday barnaamijkan iyo dhalinta igala qayb qaadanaya barnaamijkan oo ah kuwii ardayda ugu sarreysay. Inta waan mahad celinaya. Magacayga waxa Maxamed Cawil Ismaaciil. Waxaana ka qalin jabiyey facultyga civil engineering departmentiga civil engineering. Waxaan ahaa ardaygii labaad ee facultyga.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan martida meesha igula sugan iyo Sabiixa oo barnaamijka inoo daadihinaysa iyo dhammaan shaqaalaha Star TV, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, magacaygu ah Yacquub Nuux Muuse, ka qalin jabiyey kuliyadda civil engineering, batchkii shanaad, dufcadii shanaad, 2014, 2015. Waana ku dhowahay barnaamijka.
Aniguna saad igu mahadcelinaysaa Star TV, aniguna anaa inii mahadcelinaya. In badanna waqtigiina qaaliga markasta inigu mahadcelinaya. Su-aasha aan inagu bilaabayo ini wala dhex taala, maadaamaad maanta tihiin arday kasoo baxday waxbarashadii dhamaystiratay, maadaama inkastay waxbarashadu ay ahayn wax dhammaada, ay silsilad wareegta tahay, haddana maanta waxaad dareemaysaan midhihii aad beerateen inaad guranaysid. Dabcan saasay tahay. Su-aashaan weydiinayso inii dhex taalo oo inii sheegayo, maanta ma jirtaa ilo baahiyeed oo iniiga muuqatay bulshada waqtigaad ardayda ahaydeen ood maanta jeceshiin inaad dabooshiin?
Horta haa, way jirtaa ilo baahiyeed oo bulshadeena ka muuqda, sababtoo ah bulshadeena horta sideedaba waxaa ku badnayd tahriibka, taasoo ah maxaa dhanaa ka timiday sababtay dhalintii marka ay waxbarashadooda dhamaystaan inay ama secondary oo kale marka ay soo dhamaystaan, marka jaamacadda la galayo inuu ku adkaado inay galaan maxay ahaydaan jaamacad ama dhaqaale kale oo ku adkaado, ayaga oo ana iska dhaadhiciya fikirro xumo ah maxaa dhanaa dhalintii naga horreysay jaamacadaha kasoo qalin jabisay camal ma hayaan, way fadhiyaan, taasoo tahriib badan waddankeena ku saameysay. Baahida aadka u badan u xun ee waddanka iiga muuqatay waa taas. Anan ah inaan ku fikiri jiray in badan inaan wax ka qabto. Taas Hadda waxaan odhan karaa waqti maanta inagu ahaan intan ila joogta hadda iyo intii la qalinjabisayba guushi waynu gaadhnay, laakiin guusha aynu gaadhnay waxa aan baranay, waxaan odhan lahaa inaanu dee guryaha la fadhina maaha, ama dee kuwii niyad jabinaya ardayda secondary ka soo baxaysa ee doqonka fadhiya ku dacadeynaya inaan noqono maaha. Waa inaan bulshadeenii aan wax u qabano, innaga oo ku bilaabayna inaan orientation badan dadka inaga dambeeya siino oo waxbarashada dhadhansiino. Waxaan aaminsanahay in horta ka dhalinyar ahaan gobolkeena dhibaato yar bayna haysata, dhibaatadaas oo ah inuu qofku ku fikiro shaqo inuu raadiyo oo shaqaalo noqdo, laakiin waxaa naga maqan business creation wixii la lahaa baa naga maqan. Ani tactical adeegsadaa jira anuu kuna hanweynahay: be job creator instead of job seeker. Shaqo abuuro noqo halka aad ka noqon lahayd shaqo raadiye. Markaas waxaan odhan lahaa han ku fikirno inagu waxaan maanta hormoodkiye, han ku fikirno cilmiga aan baranay aan isku geyno. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Gacmooda jir bay wax ku gooyaan." Intaynan maanta haddaan isku imano oon tallaabo qaadno, tallaabadaas bulshada way anfici kartaa. Dhibaatadii ka muuqatay hare iiga muuqatayna dee waan dabooli karnaa.
Dabcan Maxamed, waxaad ka wadaa maadaama ay jiraan ardaydu ay isleeyihiin waxbaad baratay mana shaqaysan kartid, inay taasi beentaad xaqiijinaysaa uu dalkeenu yahay dal hodana laga shaqaysan karo, tahriib noloshayna dabari karin, laakiin aad dabooli kartid maanta aad waxaad baratay inaad ku dabooli kartid. Aad baad mahadsan tahay. Haye Yaaqub, dhankaaga.
Mar labaad TV-ga Star waa mahadsan yahay. Kolley su-aashu ah baahida dalku uu qabo maxaad kaaga bildhaansan oo isleedahay wax ka bedel? Kolley horta sidaan wada ogsoonnahay ama siday aniga ila tahay, waxa kala badan baahida dalka taala iyo opportunitieska ama resourceka dalku haysto aad bay u kala badan. Cidda wax ka bedelaysana ma aha cid kale u maqan. Kolley inteeda meeshaas fadhida ninba bulshada meel buu kaga aadanaan doona. Meesha keliya ku hanweynahayna waxa weeyaan kolba albaabka aniga iiga furan bulshadayda inaan daboolo oo ka mid noqdo ciddii dabooleysay baahiyahaasna intaa instead uu cid kale la sugi lahaa uu isagu badbaadiyo.
Yaaqub, waxaa jirta baahiyuhu hadday badan yihiin, maadaama anad adigu aanad maanta aad bilow tahay, aad waxbarashadaadii maanta aad ka soo baxday, baahidii adoo aad islahayd Yaaqub ahaan waata kuugu darana dareemaysid ama aadad taagaysid, ma noo sheegi kartaa?
Horta kolley challenge-ga ugu weyn ee aniga noloshayga haystay waxay ahayd keliya environmentkan ku noolahay iyo baahidiisa. Hadda baahi keliya oon sheego uma malaynayo inay ikaafinayso. Waxaa jirta baahiyo badan oo intii academiga aan kusoo jirayba aan maanta mid arkayay oon islahaa walle malaha tanna aday ku sugaysaa, kolba mid baa markaa soo baxaysa.
Yaaqub, adigu waxaad baratay engineering. Maadaamaad engineering baratay, waadooyinkan way yar yihiin, gaar ahaan gobolka Awdal, magaalada Boorama. Ma ku tala jirta adigu Yaaqub ahaan farsamadaada inaad ay noqoto shaqadaadii ugu horreysad qabatay mid laamiyo haba yaraatee aad adigu aad ku dhistid, intaad dowladdeena maalgeliyaan, adiguna aad injineer ahaan si fasaxa ku dhistid? Hamigaagu ma yahay?
Waad mahadsan tahay. Waxaa jirta horta kolley haa, waxaa ta meesha taalaba ah kelmadeedii hore ku jirtay, bulshada shaksi kasta inteeda meeshaa fadhida albaabuu ku aadan yahay inuu garaaca ay tahay, uu furo oo wixii ku jiro ka soo saaro. Anigana waxaa lay soo carbiyey ku soo baxay waxay tahay engineering ama civil engineering oo ah ikhtiraacii bulshada. Civil engineering marka la macnaynayo waxa weeye waa ikhtiraca bulshada iyo waxa baahiyaha ay u baahan tahay bulshadu saa loo ikhtiraaco. Ta koowaad, baahida ugu weyn ayna haysatana waa waddooyinkaas iyo infrastructureska dhammaan oo dhaqaalaheena aad u liidaya. Taasna waa shaqo noo taala anigii cid kastoo engineer ah.
Waa hamigaaga.
Aad baan.
Waan ku hambalyeynaya. Haddaan kusoo noqdo isla dhankaaga. Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta sida la ognahay, waxaan jeclahay inaan ku yar baro xaggii tacriifkii, waayo bulshada iminka ayaan u soo baxnay, iminka ayaan doonaa inaan isbarno.
Sax.
Aniga ahaan haddaan eego qalinjebintan aan qalinjebiyey ee bishii sagaalaad ama maalintii Arbacada 2015, waxay ii ahayd tii labaad ama second degree labaad ee aan qaato. Sanadkaas sanadkiisii 2014-kii waxaan ka qaatay jaamacadda Camuud digriigii koowaad ee igu horreeyey oo ahaa Business and Public Administration, kaasoo takhasuskayguna uu ahaa accounting ama xisaabaadka iyo maamulka. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan bulshada u sheego horta waxaan ahay, waan isbaro anigu si aan uga dhaadhiciyo waxaan doonayo iyo waxaan u baahanahay. Sidoo kale waxaan ahay anigu qof qoraaya oo inta badan buug qoray, buugtaasna ay ka mid yihiin afar buug oo aad u qaaliya. Sidoo kale waxaan ahay anigu macallin Ingiriis ah ama English teacher ah oo macallin luqadda Ingiriiska ku dhigay. Sidoo kale buugtaan qorayna waxay ay tahay buug luqadda Ingiriiska ku baxda weeyaan inta badan.
Way fiican tahay taasi, laakiin midda baahideena markaan u soo noqono.
Haddaba haddaan soo gudbo baahideena, markaan soo gudbo, anuu horta saan jeclaa markii hore, iminkana aan jecelahay, waxa weeyaan maadaama waxa intaasoo dhan laysoo carbinayay waxa weeyaan inaan bulshada wax taro, wax badanna ka qabto. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan jecelahay bulshada inaan ka bedelo habnololeedkii hore ay u noolaayeen oon u bedelo sida caalamka iminka uu yahay, hadday noqoto dhinac dhaqaale iyo hadday noqoto dhinaca teknolojiyadda. Waa iminka dadkeen oo kale markaad ganacsi ka soo baxdo, inta badan berihii hore waxaa la isweydiin jiray, "Do you speak English?" Luqadda Ingiriiska maad ku hadashaa? Laakiinse iminka waxaa lagu weydiinayaa, "Do you know computer?" Miyaad garanaysaa computerka sida loo isticmaalo ama miyaad taqaanaa sida tahay? Maadaama ay saa tahay, waxaan u baahannahay shaqadii iyo habkii ay qaban jireen dadku inaan ka bedelno oon ugu bedelno hab computerized si ay hawshoodii u fududaato, waxyaabo badan ay ka taransadaan. Sidoo kale waxaan jecelahay oo anigu ahaan gaar ahaan u jecelahay in aan dhinacii waxbarashadana wax badan kala qabto haddii la yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Koley hamigaagu waa mid dheer, aniguna waxaan kuugu hambalyeynayaa halkaaga Cumar. Koley wixii aan ay bayaamin lahaayeen labadeena inoo bayaamiyey. Adiga su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama tahriibku nagu badan yahay, aad tahay maanta arday qalinjibiyey jaamacadda caalamiga ee Eelo Universityna aad ka qalin jabisay, ma danaynaysaa inaad dhalinta haatan teenagerka ah ee ku sii jeeda inay tahriibto inaad mustaqbal aan idhaahday aad ka dabaqi kartid, inaad xag waana aad u dhigtid oo dabooli kartid baahidooda? Ma danaynaysaa taa?
Way mahadsan tahay horta Samiixa. Su'aal fiican waad weydiisay. Xaqiiqdii marka laga hadlana, human beingku sibuu fikiraa ama qofka bini'aadamkii fikir baa ku jira maskaxdiisana, waxbaa ka dhex guuxaya. Marka la yidhaahdo ma bedeli kartaa dhalinyartan hamigoodu yahay inay tahriibaan adigoo yani keenaya fikirro ay kaga maarmaan kaasi maanta ku jira, waa la odhan karaa, waa la keeni karaa, waana lagu fikirayaa. Maskaxdeydana mar walba ka guuxaya inaa generationku adduunyadu waxay ku tartanto ama waddan ku faano waxa weeyaan dhalinyarta u soo kacaysa weeyaan. Marka dhalinyartii waddanku haddii ay ka tagto, lama odhan karo waddankani futurekiisu mid wanaagsan noqon karo, waayo ciddii xooggii soo baxayay beritoodii maamuli lahaa ee ku dhaqmi lahayd ee awoodii yeelan lahayd waxa weeyaan waa dhalinyarta ka tahriibaysa.
Dabcan waxaan dareemi karaa deegaan bilaa nabaadi oo bilaa doogi waa bilaa qurux, dal bilaa dhalinyarihiina sidoo kale waa dal bilaa quruxaan odhan karaa.
Saa sheegtay. Marka la yidhaahdo awoodda rabbaaniga ah ee dhalinyarta maanta, waxaad moodaa in maskaxdooda si weyn ay ula wareegtay inay Yurub u tahriibaan ama Yurub ay tagaan. Taasina waxaan aaminsanahay haddii gacmaha la isqabsado, la tuso dhalinyartaasi maanta arkaysay tahriibka keliya wax ay kaga maarmaan tahriibkaasi oo fikirro fiican iyo shaqooyin wanaagsan iyo future qurux badan la tuso, waxaan aaminsanahay inay ay ka maarmi karaan, ay kuna bedelan karaan taasi.
Aad wax bedeli kartaa.
Waana ku hanweynahay inaan yani fikiradaasi ku soo daro nolosha bini'aadanka ee gobolka ama nolosha waddanka.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed, dhankaaga.
Waad mahadsantahay Samiixa.
Hay, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama Cumar noo sheegay inuu wax bedeli karo, adiga maxaa kuu qorshaysan?
Arrintan xaggan tahriibka ee su'aashan aad weydiisay baan xoogaa sii yar xoojin lahaa. Anigu 2008 baan ka baxay secondary-ga, tahriibkan waan maray. 2008 markii anigu aan secondary ka baxay aan sidii waddanka ee tahriib aad u socda waqtigaa jiri jiray, weliba aad u xoog badnaa, inkastoo sida imika loo simple-ka looga dhigay magafaha iyo isku dhiibta aanu jirin. Sacuudi Arabia markaan tegey, weedha ugu horeysa ee aan dadka shaqaalahan kala kulmaynay aqoon-yahanada ee shirkadahan u shaqa tegaynay, hal kelmad bay ahayd: maxaa taqaanaa, skill maxaad leedahay, xirfad. Marka markaasaan ku anu secondary baan ka baxay. Markaasay igu dhahdeen, any skill aad samayn karto miyaad jirta? Masaan ku marka laga reebo office program oo aan aqaano dee waan haysanaa. Marka dib baan u galay shirkadihii baan, waxaan kaga shaqeynayaa coli helper.
Markii dambena anaa ka dhex bartay xirfad. Aakhirkii anoo shirkadii u shaqeynaya waxaan bartay xirfadda la dhahdo electricalka, electrical engineeringa. Markaasaan arkay in aqoontu iyo skill uu leeyahay milge iyo sharaf. Kadib baan waddan kusoo noqday 2011-kii ilaa oo maanta aan 2015, taas ayaan ku diyaariyey. Marka hore waxbarashadaan bilaabay waxay ku shaqaysaa adigu, laakiin maanta markaan qalin jebiyey.
Maxamed, waxaan ku odhan karaa ardaydeena habeenkan caawa xaggan inoogu amartida waxaad fikir dheer tahay tahriibkaas, maadaama tahriibta adigu, Maxamed, ma aad ahayd arday u dhashay, aan idhaahday wiil u dhashay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Sax. Sax.
Dalkan hooyo waa lagaa yaqaanaa, waa lagu abtirinayaa, cid kastaa ku qiimeynaysaa, laakiin Sacuudiga markaad tagtay caqabadii kuugu weyneed la kulantay?
Number one, Sacuudiga markaan tegay horta xagga sharcigu caqabad buu ahaa. Caqabadda labaad ee soo istaagtayna waxay ahayd language meesha laga hadlo. Waxaa markaa kasii weyneyd anoon skill lahayn baan Sacuudiga ka tegay anigu. Marka dadka tahriibiga waxaan leeyahay horta bal tahriibka sokow, intaan tahriib horta wax baro oo bal skill baro. Haddaad tahriibto hadhow bal waashmaan iyo suuli masaxaha noqone, dee nin bulshada wax kusoo fiiriya noqo. Imika Suuriya oo kale tahriib dadkan soo galaya Suuriyaanka aad baa loo rabaa, waayo maxaa laga rabaa? Skill bay leeyihiin oo aqoon bay leeyihiin, marka xirfad bay leeyihiin.
Sax. Waxay xirfad garanayaan waa arkanaa.
Marka sabiixa marka ku noqda xaggayga, marka anigu waxaan marka horan fiilka baranaya waxaa laadu ku shaqayso, laakiin maanta waxay muuqatay laba gap oo waaweyn oo midna uu yahay higher, midna uu yahay basic. Waxaa jira waagii hore ee dowladdii Soomaaliya markaan isku jirnay waxaa jiri jiray vocational school ama iskuulo lagu barto xirfadaha, oo ardaygu markuu sideedaad ku baxo ardayda ugu sarreysa baa secondary geli jirtay, inta kale waxaa la bari jiray xirfado gaar ah, oo ardaygu markuu 4 sano xirfadda bartay wuu shaqaysan jiray. Maanta civil engineering waxaan odhan karaa waa laba opportunity u haystaa: waa cilmi caadi oo kan literature ee la qoro oo buugta laga sameeyo, iyo skill oo kii ahaa inuu farsamaha. Markaan waxaan is leeyahay skill badan ardayda u abuur oo vocational 6 months, ha noqdo masonry 6 months, ha noqdo carpenter, si hadduu xitaa lacag lagu tahriibo uuna u noqon odhan anigu helper baan ahay, idhahdan waxaan aqaanaa skillka. Qodobka labaad ee la ilowsan waxa weeyaan waa academic research. Iminka badi waxaynu dhiganaa waa curriculum waddan kale ka yimid. Waxaa lagu leeyahay iskuul hebel ama jaamacad hebel waxay samaysaa curriculumka Ingiriiska, iskuul hebel wuxuu qaadanayaa curriculum noocaas. In isweydiino curriculumkan la qaaday, aan macnayo kelmadda curriculum waa manhaj, manhajka la qaadanayo. Marka in manhajkii inaga dib loo cusboonaysiiyo oo dadkiina waaweyn wax bartay inta maskaxdooda la tuujiyo, de buug laga qoro. Buugta inta badan imkaan qornaan waxa weeyaan waxay u badan yihiin gabayo iyo heeso. Ma jiro buug cilmi ah ama engineering ah oo maanta ku qoran luqadeena hooyo. Ma jiro buug computer science ah oo ku qoran luqadeena hooyo. Qofkuna goormuu aqoon ka hagar beera? Markuu ku helo afkiisa hooyo.
Dabcan anigaa taa kale Mukhtaar dalkaagaan u soo noqonay, maadaama tahay arday ka dhamaystay waxbarashada, inkastoo waxbarashada saan horey inoogu sheegay ay tahay mid silsilado dhammaan, adigu waad dareemi kartaa inay ma ay jiraan ama wax idiin soo dhigi jireen arday, aan idhaahday macallimiin ajaaniba. Maanta ma is leedahay, Mukhtaar, xaggii ajaanib looga baahnaa adigu waa dabooli kartaa?
Run ahaantii waa su'aal aada u muhiim ah. Su'aashaana waxaan u kala qaadayaa labo qaybood. Kow, horta haddii la yiraahdo waxa weeyaan luqadaada hooyo ku baro, that's the best one, waa ta ugu wanaagsan. Run ahaantii uuna qofku waxa weeyaan uu awood u yeelan karo wax kasta oo dhiganayo inuu fahmo. Laakiin waxa weeyaan maanta adduunyadu way horumartay. Adduunyaduna waxaa ka shaqeeya saddexdaa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan luqadda Ingiriisiga, computerka iyo maths. Waa inta iminka adduunyada commonka ee islamarkaana lagu shaqeysto. Saddexdaa baa muhiim. Marka maadaama inagu waxa weeyaan haddii aan ka hadlano Somaliland oo kale tusaale ahaan, maadaama waxa weeyaan luqadii wixii aynu baranay inta badan uu ku base garaysan yahay luqadda Ingiriisiga, aynana ku nooleen environment waxa weeyaan luqadda Ingiriisiga laga hadlayo, horta dhan bay muhiim ka tahay macallin ajaanib inaad hesho si ay kaaga caawiyaan waxa weeyaan awooddaada luqadda Ingiriisiga, maadaama 90 ama 95% wixii aad wax ku qaadanayso luqadda Ingiriisiga ku baxay. Dhanna horta way ka wanaagsan tahay luqadaadii hooyo inaad ku barato, oo waxa weeyaan isla markaa wixii baad fahmaysaa. Waxa weeyaan siduu sheegay walaalkii Maxamed, manhajyo waxaa la dejinaya waxa weeye dadkii arday marka waxa weeyaan marka anagu waxaan nahay batch five oo kale.
For the 5 next coming years, waxaa laga yaabaa haddii wax weyn aanu u fikirno oo aynu barnaamijka maanta aynu ku kulannay aynu bilowno oo luqadeen hooyo inaan ku qorno, waxaa dhici karta waxa weeyaan textbook ay nooga imanaya dibadda, taasna aad u wanaagsan.
Ayaa laga maarmi karaa.
Ayaa laga maarmi karaa.
Sax. Mukhtaar, maadaama tihiin maanta lixdan wiil lix aad kasoo qalinjibiyey jaamacadda caalamiga ee University ood dhammaystirateen, aad tihiin dafcaddii shanaad, anigoo kusoo noqonayo Maxamed, Maxamed, ma is leedahay adigu aad tahriibkii wax ka aragtay, aad noloshii aad beeskarayn karayso maanta, aad jeceshahay inaa lagu bedelo luqadaha qaar luqadeennii hooyo? Ma is leedahay mid hirgelaysa noqonaysaa inaad buug ku qorto Ingiriish ku habboonaa afkaaga hooyo inuu hirgelayo, waa la akhrisan karaa?
Aad iyo aad. Iminka dadka ku hadla afka Soomaaliga waa dhowr iyo 10 milyan, haddayna 20 ku dhaweyn. Dadka Norwegiankii waa 4 million. Luqadooda ayay ku baxaan ilaa heer PhD kaga baxaan. Marka qofna cilmiga wuxuu helaa iminka waxyaaba badan English, marka qaarkood English complicated oo ku qoran, intaad saddex dictionary aad iskaga daba marayso, waxaa laga yaabaa weedhan sidii asalka ahayd ninkan u dhigayba inaad u fahmin, marka dambena aad ku jirtid un aad jiirsiinayso. Laakiin marka lagugu dhigo luqadaadii hooye, aad waxan aad ku akhriyayso ama aad ku baranayso, ee farsamadii aad ku celinayso, waxyaabo badan buu fahmaya. Iminka qof dhan baa ka baxaya degree, bachelor degree qaadanaya, innovation wax curina, creation fara badan ma sameynayo. Bis ardaygu marka uu eight ka baxo, 12aad gaaro, 10aad markuu dhaafo, waa inuu wax curin karo, idhahdo: "Waxaan sameeyey, aaladan baan sameeyey, ninkanaan sameeyey." Iminka waa naloo sheegay, iminka Facebook ninka sameeyey 20 years, maxaa u sahlay inuu waxaan sameeyo? Because of luqadiisii hooye ee Maraykan ahaa ayuu waxaan ku bartay. Diyaarada dad baa sameeya luqadooda hooye. Marka inaguna waxaan u baahannahay inaan dib isugu noqono labada marxaladood: marxaladan asaasiga ah inaan loo sameeyo skills, iyo marxaladan sare ee dadka in iminka experiencega ah in laga faa'iidaysto, ah academic research la sameeyo. Waa in cilmi baaris wax badan la qoro, la qoro. Deetana dad badan wax qori jiraa baa jira oo active ah in wax la qoraan aad u jeedaya.
Maxamed Suudani, dhankaaga loo soo noqdo. Maxamed wuxuu yidhi waxaan daberi karnaa noloshii la qoray. Wuxuu yidhi Maxamed waxaan qori karnaa buug afka Soomaaliga aan ku qornay. Xaggan awal uga raadin jirnay dictionary-ga markaan luuqad aan idhaahdee Englishka la eegayo kale, kelmadii kugu cusbeed waa inaad raadisid nin ajaanibi buuguu soo qoray dictionary luuqadda Englishka ku qornayd inaad Soomaali ku raadisid. Maanta waxaan daberi karnaa noloshaada dhan baahideeda buuxin karnaa. Ma la qabtaa fikirka walaalkeen Maxamed?
Qofka waan la qabaa, walaalka maxaa waan la qabaa, mid baan kula qabaa. Bulshadan caalamka koowaad waxay nagu dhaaftay wax kasta oo la qabanayo. Waxaan tusaale soo qaadanaya baabuurkii la gooyay. Su'aalaha la weydiinayay kasoo qaba, yani waddanka dhaqaalihiisa waqtigii hoos waa kii u dhacay, see usoo kobcin kartaa, waxaa ma qaban kartaa, sidaa ma samayn kartaa? Yes we can. Tacticadiisa waxay ahayd "Yes we can" bay ahayd. Wax waliba yani waan qaban karnaa. Inaga laakiin tahay mahaysa aan odhan karo dadka caalamkana dib baan kala dhacnay. Waxa weeyaan fikir bay keenayaan laba qof oo ka mid ah bulshadaas, intii kale ayaa odhanaysa macalad ku noqonaysa, yani ma qaban karno. Marka waxaan leeyahay waan qaban karnaa haddii aan wadajir noqono. Waan hortaas leeyahay.
Dabcan.
Dhanka kale, ninkan Maxamed uu heer uu noqdo xagga immigration ku leeyahay dadka tahriibka. Marka hore haddaad meesha ka dhex sheegtaan isla dee ku dhow soo eegay.
Adiguna waa tahriibtay.
Anigu waan tahriibay.
Horta su-aasheeda markaan adiga inaan kuu soo noqo, Maxamed, markaad tahriibtid Sacuudiga tagtid, maxaad xabad carabiyada noogu soo qaban weyday?
Taasi aad u wanaagsan.
Haye.
Dadka agtooda xog kama tegin.
Haye.
Oo ummad horar marto Soomaaliga, magaca Soomaaligaba oo laga xishoonayaa.
Sax.
Marka iyaga carruurta laftooda ayaaba qaarkood kuwa kale ayna guursan, marka ajaanib iska daa guursan.
Marka innaguna waa inaan isku dayno, waa inaan ka noqonaa. Haye Maxamed.
Marka bes haddaan sii wado, anu waxaan tahriibay form one anigoo ah.
Sax.
2008 meelaha waxaan ka baxay, waxaan galay midtermkii form one.
Sax.
Bishii 12aad 25 meelahaas bilow ka baxay. Waddanka Suudaan baan tegey. Waxaan ahay koo iyo soddon qof.
Sacuudiga unbaa tagtay adiga?
Nini Suudaan.
Suudaan.
Waxaan ku socday Liibiya, jidka Liibiya maray.
Sax.
Suudaan baan ka soo baxay.
Sax.
Sababta hadda Maxamed Suudaan lagu leeyahay saas ahayd.
Markaan soo noqday aduu 2004, 2009 oo dhammaan joogay. Waxaan soo noqday bishii sagaalaad meelahaasaan soo noqday, Boorama ku soo noqday. Kulley sababta aan usoo noqday 31 qof baan ahay. Maanta anaga Boorama ka jooga. Just Talyaani iyo farihii oo laga dhigay Scandinavian bay wareegaysaa dadka. Maanta waxaan odhan karaa raggii halka rag baa halka iga soo celiyay faamiga kamida. Kulley maanta aad baan ugu mahadnaqaya guusha ay gaarsiiyeen. Soo celinta ay soo noqday maanta anay magaalada soo noqday. Just aqoontayda dib baan u bilaabay. Hadda degree baan dhameeyey. Aniga oo degree aanan dhameyn weli, shahaadadii aanan qaadan ayaan bilaabay post graduate, isagana semester baa ii dhamaaday.
Aad baad mahadsantahay. Yacquub, dhankaaga maxaad inoogu daraysaa adigu bal? Fikir ahaan adiga ma tahriibtay?
Weli aan isuma dayin. Welina waxaan ahay baan filayaa dadka fulida ah. Waa sida lagu qabsaday. Oo waxaan garanayaa waqtiyadii secondary-ga aan ku jirnay, fuliya faqiir baa ku haray badan baa loo. Marka dadkaasaan weli ka mid ahay. Laakiin qodobka horta tahriibku waa aafo qaran, ma aha wax simple ama qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas oo keliya oo tallaabooyin fudfudud ah lagaga gudbi karo ma aha. Waxa tahriibka keenaya horta yaa waxaa la ogaada maxaa tahriibka keenaya? Tahriibka waxaa keenaya waxyaabo badan. Qodobka baahidii hore haddaan u ekeysiiyo la xidhiidho, waxay la mid tahay qodobka tahriibku waa baahida bulshada haysata ayaa keenaysa tahriibka.
Dabcan dabcan.
Baahidaas oo ah ardaygii in uu helo xaqii uu lahaa, muwaadin kasta oo Somaliland ah in uu helo xaqii uu muwaadinnimo ee uu lahaa. Wax badan baa inaga maqan run haddii la sheego. Waxa maqan baahidii shakhsiga ahayd ee nolol maalmeedkiisa ahayd qof kasta ee bulshada 70% iyo wax ka badan way ka maqan tahay. Qodobadaas iyo qodobo badan oo la sheegi karin oonan aniga ahaan aanan dee tirin karin. Way jiraan dad isku daya oo idhaahda maxaa tahriibka keena, dadkaas amalaa igaga haboonaan lahaa inay sheegaan, laakiin intaan ka ogay oo qodobadaas sidee loo xalinayaa keliya waxay u baahan tahay baan qabaa anigu national plan, in qaranku uu ka tashado maxaa laga yeelaya. Ku soo celiyo toddoba qodob buu inoo sheegay baan filayaa haddaad ila xasuusataan waalid ka mid a maalintii dhaweyda qalinjibinta wuxuu yihi toddobadaa qodob baynu haysanaa oon bulshada caalamka meel haysata aynan jirin. Waxaa ka mid ahayd bad iyo beri iyo buuro iyo baad iyo xoolihii noolaa iyo aduu toddoba qodob buu tiri.
Beero.
Ha, toddoba qodob buu tiri. Intaas oo deegaankii lagu noolaan lahaa way taalaa, bulshadiina way u nugushahay ama diyaar way u tahay in la maamulo. Meeshan aanu isleeyahay weli waynu ka liidaynaa waa hoggaanka. Hoggaanka uga baahannahay maanta inayna idhaahdaan war aqoon kasta waynu barnay, weli waxmay bedelin. Aqoonyahan kastaan leenahay, weli waxba mu bedelin. Hoggaan baynu leenahay, war weli wax lama bedelin, weli tahriibku waa sii socdaa, weli dalku waa under development. Why? Maxaa keenaya? Su-aashaas weli laysma weydiin si cada oo xaqiiqaa laysma weydiin. Su-aashaas ilaa la isweydiiyena markaan leeyahay qaranka ma eedaynayo keliya cid gooniya.
Su-aashaas haddii la isweydiin waayo dabcan waxba ma dhammaanayaan.
Khasab.
Daawadayaal, waxaan weli kusii saqanaa barnaamijkeenan xiisaha xambaarsan ee dhalinta aad quruxda badanna ku arkaysaan. Waxa hadda aan kusoo noqday Cumar. Maxaad inoo haysaa?
Markaan ka hadlayno
Horta tahriibka isaga uu batay. Waxaa nala fadhiya Maxamed iyo Maxamed, Suudaan iyo Maxamed aan kala nidhaahno iyo Carabi baan waxaan u bixinaynaa Sacuudiya iyo Suudaan. Dabcan waa meelaha ay kala tegeen. Maadaama tahriibkii aan isla garanay, hadda adigu maxaad isleedahay halkaa aan ka bilowno noloshii ama waana ku bedeli karnaa?
Waa su-aal fiican. Marka la yidhaahdo nolol halkeen ka bilownaa, waxaa la taagan yahay ani waxaa laga yimiday in cid lagu daydo, waxaa la soo gaadhay in la go'aansado in wax la qabsado lana dabaqo baahi jirta. Bini aadamkuna sidiisa marka la eego noloshiisu labayna ka maarmin. Qofku laba kama maarmo, waxyaabaha wantska la yidhaahdo iyo waxyaabaha needska la yidhaahdo. Labadaasi waa laba shay oo qofku u baahan yahay inuu helo. Haddii aan labadaa yar kala cadayno, wants qofku markaan ka hadlayno waxyaabo baahi ah laakiin uu ka maarmi karo, haddii noloshiisa kusoo biirtana u wanaagsanaan karo. Laakiin needs marka la yidhaahdo waa basis of life baa la yidhahdaa. Waayo adigu waxa nolosha qofkani uu ku nool yahay ayaad shelterkii ka mid tahay, Cuntooyinkii iyo waxyaabihii ku noolaanayay ay ka mid tahay. Marka la leeyahay nolol seen u bilowna, waxaan aaminsanahay haddii qof kasti oo Soomaaliya ama Somalilander uu isweydiiyo halkeed ka bilowdaa nolol, seed wax u qabsataa isweydiiyo, waxaan aaminsanahay guushu maalintaa inay bilaabayso. That's the starting aan odhan karo nolol guul ay gacanteena aan ku samaysanay oon guul ku gaari karraa inoo bilaabayso. Taasi waxay keenaysaa ama waxay abuureysaa qofku inuu creativity yeesho, isagu wax abuurto, isagu baahidiisa dabaqdo, isagu uu garto waxa ka maqan iyo siduu raadsan lahaa. Sida uu walaalkay Yacquub sheegayna, waxay ku noolahay dhul dihin oo markaad eegto, haddaad bad eegto, haddaad minerals eegto, haddaad xoolihii noola eegto, haddaad beerashadii iyo wax soo saarkii eegto, intuba way dihin yihiin. Dadka ku dul noolna way gaajoonayaan ama way tahriibayaan. Soo ma garan? Markaa taasi waxaa meesha taalla, waxaanan jirin su'aasha la isweydiinaya ah seen wax u bilaabanaa, nolosheena seen u bedelaa, seen wax u qabsanaa. Taasi waxaad moodaa Soomaalida in aad loogala dagaalamayo, oo waxaad aragtaa findhicilkii ugu yaraayo markaad wax cuntaad ku findhicilanaysa, oo haddaad doonto geedkan odaxdaabaad ka soo goysan lahayd baa meel dheer lagaaga keenay laga iibinaya. Waxaa lagaa ilaalinayaa totally inaad fikirto ood adigu wax abuurato, ood creativity yeelato, adigu yani wax abuur samayso oo diidkaada la soo baxa lagaa ilaalinaya. Taasi haddii aad Soomaali ay fahmi weydo, odhan weydo, war waxa maxaa waxa laynoogu keenayaa innaga wax laynooga qaadi laayahay, maxaa wax u samaysan lahanay, haddii la isweydiin waayo, I think inay nolosha saa ku sii soconayso, waqtiyada qaarkoodna ay iman doonto in yacni qof damiir leh oo fikirayaba laga waayo maskaxdiisa. Waayo inta ugu badan qofku markuu wax raadsanaya ama uu tahriibayo.
La iskula yimaado halkeyga. Mukhtaar, dhankaaga haddaan u soo noqdo, makaa go-an tahay inaad dhalin isku keentid gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama aad ka qalin jebisay, ha ahaata dhalinta iyagu ku mashquulsan inayna shaqo oolinba halkan ilaa la tahriibo mooyaane, ha ahaata dhalinta iyagu waxbarashada ka dhacday, maadaama ku yihiin garabkaaga midig oo ubaxa maanta kula soo kacay yihiin, quruxdaad waatidna kuwa kula wata yihiin, diyaar ma u tihiin inaad meel iskugu keento ood adigu aad wacyigelin siiso, aadna gaweyn iskugu keento?
Uu carabka ku dhawaajiyey tusaalihii wanaagsan oo soo qaadanaya Obama, wuxuu yidhi, "Yes, we can." Horta wax walba waa la qaban karaa, oo waxaa la yidhahdaa "Every problem has a solution." Tusaale run ahaantii dee inaad dhalinyar isku keento waxa weeyaan waxay u baahan tahay aqoonteedii iyo kartideedii bay u baahan tahay oo iskugu keento meel, islamarkaana waxa weeyaan aad ka dhaadhiciso waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan uu leedahay waxbarashadu, in xirfad la samaysto, in self employment la sameeyo, waxyaabo badan. Horta waxaa aada u muhiim ah, anugu laba qodob baan ku soo koobi lahaa su'aasha iyada. Qodob waxa weeyaan waa waxbarashadii, oo waxa weeyaan dhalinyartii haddii wax la baro, oo sidaa walaalka sheegayay, waxbarashadiina laba loo sii kala qaaday, mid iskool weeyaan, midna skillska iyo waxyaabahaasaa la baranaya. Haddii waxa weeyaan la horta taa la helo, taas wax deetana waxaa imanaya wax loo yaqaano self employment. Habeenkan caawa horta waxaynu u kulanay waxa weeyaan waa aqoon soo maahde, qolada saxaafadda iyo qolada jaamacadda ka soo qalin jebisay. Aqoontii horta waa muhiim, oo Ilaahayna Qur'aankiisa uu kaga hadlay, wuxuu yihi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Markaa xaggii diintana inagoo iloobeyn, waxa weeyaan qofkii inuu waxa weeyaan wanaagsan inuu diinta horta barto, diinta isagoo bartay waxa weeyaan haddana waxbarashadiisii kale uu barto. Taasi maxay xal u noqon doontaa waxyaabihii caawa dhan aan meesha u fadhinay carabka lagu dhufanay, hadday tahay taariikhii, hadday tahay dhalinyartii kale waxa weeyaan hamiye kale ku jiraan, dalkii waxma yaalaan, shaqo la'aan baa jirta, waxyaabo cabashooyin badan bay taasi ka dawo tahay, oo qofkii waxa weeyaan wuxuu helayaa wax loo yaqaano qanaacatul qalbi, oo wuxuu Ilaahay siiyey ayaa wuxuu qancayaa, oo waxa weeyaan waxa.
Lahaa la fiicnayn lahaa, waxaa la heli lahaa skill fara badan oo dadku waxay yeelan lahaa skill aqoon fiican oo ballaaran oo dadku ama adduunyada kale ay kula tartamaan way heli lahaayeen, waddankuna horumar buu gaari lahaa. Kuwa marka waxa weeyaan qodobka koowaad, manhajkeena ama curriculumkeena caadiga inaan base ahaan dib loogu noqdo oo aqoon-yahanada iyo dadka kale ay dib iskula eegaan wax waddankii u cuntami karaa, dhalinyartii iyo ardaydiina ay ka faa'iidaysan karaan in la sameeyo horta manhajka waa kow. Qodobka labaad waxa uu ahaa tii tahriibka. Tahriibka waayo ku noqon maayo anu, waayo laba qofoo iyagu tahriibay yaa meesha yaa la jooga, information badan wayna siiyeen, laakiinse waxaan jeclaan lahaa seebaa lagu yarayn karaa. Horta waa waxa la dhahdaa waa dareen, dareenkaasna qofka marka uu galo way adag tahay inuu ka baxo ilaa uu helo wixii uu doonayay. Oo had iyo jeer xikmadda waxay tidhaahdaa, "You don't get in life what you want, but you get what you are." Had iyo jeer nolosha heli maysid Waxaad u baahan tahay, laakiinse waxaa ishelay adigoo sabiixaan baa ishelay ama anigoo Cismaan baa ishelay, laakiin qof kale isma helay. Waxaa lagu yareyn karaa marka aafada tahriibka ay nagu soo badatay, inagoo dalkeenana sida Cumar Muudisiye sheegay awdihimi waxyaaba badanna ay ka buuxaan. Waxaa lagu yareyn karaa kow in la sameeyo marka koowaad job creation, waxa la yidhaha shaqo abuur. Shaqo abuurka waxaa loo sameyn karaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waa in la siiyaa investment oo la siiyaa dalalkan horumaray, maalgashi waddanka laga sameeyo si ay warshado loo sameeyo ama dhalinyaro ama ganacsada Somaliland ama Soomaaliyeedba intay isu tagto ha sameeyaan warshado. Waayo warshadaha caalamka qaar in maalin dhaweyta waxaa jirtay in shaqaale 20,000 ah.
Waxaa kaa dhex gala waxaa dhici karta in
Taas ha la ogaado. Taa waxaad maqlaysaa Ethiopia curriculum baa lagu faanaa, waxaa lagu faanaa Turkiga ayaa lagu faanaa, Ingiriis baa lagu faanaa.
Somaliland baan ku faanaynaa anagu.
Dee markaa may hayna, ma Ethiopian baynu nahay, ma Turkish baynu nahay?
Somalilander.
Federaal baynu nahay.
Waxaynu nahay waa inaan ogaano. Qodobka labaad oo ah Somaliland baa la dhahdaa 25 sanay jirtay, horumar baan gaadhnay bay ku faanaan inta aan maqlo anugu, laakiin weli anu ma malaynayo 25 sano. Tusaale yaroo keliya hadda soo qaado, waddanka Singapore la dhahdo 25 sano ayuu kaga imiday dunida saddexaad kuna yimiday dunida koowaad. Haddaba 25 sano maxaynu qabsan karnaa? 25 sano inuu soo jirnay maxaynu qabanay? Taasna waa halkaasaan kaga baxaya labada qodob. Haddaan u imaado dhanka salaamaha iyo mahadcelinta, horta maasha Allah, Allah baan mar kastaba u mahadcelinaa oo mar kastaba caafimaadka iyo dadaalka iyo maskaxda iyo kartidaba noo siiya guul kasta oo gaadho. Alxamdulilah. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa cidda ka dambeysay jiritaankayga Alla ka sokow iyo waxaan ahay, waalidkayga ah. Aad waxaan u salaamaya hooyaday Amise Qaali oo iga dhigtay qofkaan ahay Allah ka soko. Waxaa kaloo salaamaya, way badan yihiin cid aan salaamo oo shaksi shaksi u idhaahdo, dhammaan familkayga waan salaamaya. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda ee aan fikirka saliimka ah aan wadaagno iyo hanka aan wada wadaagno. Waxaa kaloo salaamayaa intii aanu ka soo wada baxnay kule 16 sano ayaan wax soo baranay, dad badan baanu isla soo baranay, laakiin ciddii ugu soo dambeysay waxay ahayd ardayda afarta sano civil engineer aan isla dhiganaynay. Halkan waxaa ka fadhiya Maxamed Cawli. Dhammaantood iyagana waxaa leeyahay hambalyo mar labaad. Dhammaan bahdii Eelo ka qalin jebisay waxaa leeyahay iyagana hambalyo. Inta halkan fadhida iyo oo Sabiix hogaaminaysana aad baan u salaamayaa.
Labaad waxaan salaamayaa dhammaan macallimiintii heerarka kala duwanaa heer hoose ilaa iyo heerka maanta aan taaganahay, oo aan ku xusi karay macallinkeedii ugu dambeeyey oo ahaa deanka kuuliyadda, ah hormuudka jaamacadda ee kuuliyadda aan ka baxno civil engineeringa, Injineer Maxamed Haruun, iyo ardaydii aanu soo wada qaadanay afartii sano ugu dambeysay iyo dhammaan ardayda aan ka jaamacadda aanu ka sinay dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
طيب dhankaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidoo kale waxaan aad u jecelahay inaan u salaamo ciddii aniga gacantii soo siisay garabka iyo tusaalaha ii noqotay oo aynay dadku inta badan sheegin. Maalintii qalinjabintana aan ka sheegay, dadkuna aad ay ugu qosleen, oo dumaashadeeda qaaliga Safiya Maxamed Ibraahim Ritaash oo ii gashay halkii hooyo iyo aabbo, waayo iyadaa intaasoo sano iyo waxaasoo dhan gacanta igu soo haysay, soo korisay, waxbarashada heerkaa soo gaadhisay, iyadaa model ii ahayd aniga marka loo eego, waayo qof aqoon-yahanada ka soo baxay Lafoole. Sidoo kale waxay ciyaari jirtay fooligii gabdhihii u ciyaari jiray ahayn fooliga Boorama marka loo eego. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda. Si gaar waxaan u salaamayaa asxaabtii aan iskugu dambeynay ee aan ka wada qalinjebinay jaamacadda Eelo, gaar ahaan kulliyadda computer science, oo ugu horeeyo saaxiibkayga qaaliga ee aan soo raacnay caawa annaga ku wada jirno barnaamijka, Cumar Muumin Dugsiye. Waxaan ugu dambeyn jecelahay inaan salaamo macallimiintii sida hagarta lahayd ee milgada iyo maamuusta badneyd noogu soo tabcay, oo ugu horeeyo deanka kulliyadda computer science, Injineer Cabdillah Axmed Faarax Coofle, oo aad noo soo hagar baxay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Ama Somaliland nolosheeda sideen u bedeli karnaa? Sideen dhalinyartaasi tahriibaysa uga bedeli karnaa? Tahriibka uga joojin karnaa, uguna abuuri karnaa nolol cusub ay ku noolaan karaan? Sideen adduunyada ula jaan qaadi karnaa oo aan heerka aan kaga jiro aan iskaga bedeli karnaa, oo maanta dunidii saddexaad halkii ugu hooseysay aan kaga sii jiro?
Taasi waxaan aaminsanahay inay tusaale wanaagsan noogu filan tahay ama aan haysano oon ka tusaale qaadano, inagoona u fogaanayn Soomaaliya. Wadankii Soomaaliya la odhan jiray 1960-ga qaatay xornimada oo inaguna ka mid ahayn, la ogsoon yahayna waqti kooban xilligii ku gaaray 1985 ilaa 1960, 25 years baa u dhexeeyay. 1985 kii adu qalalaasi waxaas bilaabmay ilaa 1991 laga gaadhay inay dowladdii dhacdo. Adugu waddankaasi 20 sano gudahood wuxuu kaga soo baxay gumaysi, wuxuuna ku gaadhay inuu ka mid noqdo memberska ku jira haddaan idhahdo United Nationka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Taasi waxaan leeyahay waa tusaale inoogu filan inaan ku dayno oo aan daba raacno ama aan raacno. Haddii la yidhaahdo xagga manhajka iyo waxbarashadana, haddii aan qodob muhiima aan ka taabto, markaan idhaahno Soomaaliya, qofka suuqa joogee wax iska iibsanaya buugaanta Soomaaliya akhrisan jiray oo isaguna iskuul tegin oonan meel kale waqtigiisii ay ku lumin, isagoo ganacsigiisii ama howlihiisii iskaga dhex jiro baranayay cilmigii muhiimka ahaa ee afka Soomaaliga lagu qoro. Yani walaalkay Maxamed markuu ka dhawaajinayay wax luqadda hooyo wax lagu soo saaro ahmiyadda ay leedahay baan kuu tilmaamaya ama aan ku tusaya, oo qof kasta ayba si dhib yarba cilmigii ku heli karaa. Waana yani faa'iidada u yar in odhan karo in luqadaada wax ku barato way leedahay. Haddaan intaa kusoo gunaanado afkaarta aan ku dari lahaa halkan, haddii aan u gudagalo qaybtii salaamaha ama cidaan uga faa'iidaysanayo inaan halkan uga hambalyeeyo ama aan ka salaamo, horta familiga iyo asxaabta aad u fara badan yihiin, ma soo koobi karo, kow iyo laba ma odhan karo, laakiin qofku qof baa ku culus baa oo qofku qof baa la muhiima.
Sax.
In halkan waxaan aad uga salaamayaa.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeenan xogta xiisaha xambaarsanaa ee Haldoorka Dhalinyarta. Waa duubistii Sidaa Maxaad Aqli, Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye iyo Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Waa habeyntii isku dabaridkii Injineer Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye. Waa anigoo ah Samiixa Maxaad Cilmi. Dhammaantay anagoo duuban waxaan nagaga teginaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.